Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakay, ha idin xifdiyo. Caawa haween jimca, waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen la doonaya qofku muslim inuu kaga faa'iidaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Waxaan rabaa inaan idin sheego dardaaran aad u qiimo badan, kaasoo ku saabsan Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu doonayo adduunka inuu hanuuno, adduunka inuu barwaaqoobo, adduunka arrimihiisa inay u fududaadaan, qofkaas Qur'aanka ha ku dadaalo. Maalinkii Qur'aanka waxa ka akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wax walba ayuu noogu sheegay, isagoo tilmaamaya. Wuxuu yidhi: "Hudan wa bushraa lilmu'miniin." Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey mu'miniintu wuxuu u yahay hanuun, way ku hanuunaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad rabto jidka saxda ah inuu kugu hanuuniyo, Qur'aankiisa ku dhaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii saxda ah raalli uu ka yahay haddaad doonayso, Qur'aankiisa akhriso. Marka Qur'aanka wuxuu kugu hanuuniyaa jidka wanaagsan. Wa bushraa lilmu'miniin, wuxuuna u yahay bishaareen mu'miniinta. Arrimaha kugu culus hadday jiraan, Qur'aanka akhriso, Ilaahay kaga tawasul, Qur'aanka akhriso, Ilaahay arrimahaada uu kuu fududaynaya. Laakiin adigoo Qur'aan aadan akhrinaynin, maxaa la dhihi jiray, Qur'aankiina hal maalin hataa aadan fadhiisanayn, aayad aadan akhrinaynin, maalinkii aad ka maqan tahay, waxyaalo kale aad qasanaysid, waxaad leedahay murugaa i hayso, arrimaa igu xun, maxaa la jisaana ahay, waan welwelsanahay, walbahaar ay ahaysta, arrimahaygu saan waaye, waxaan rabo ma helo, ducadey lama aqbalo. Ducadaasay lagu aqbalayaa? Ilaahay Qur'aankiisaad ka tagtay, bishaareynta iyo khayrka iyo wanaagga meesha Ilaahay kugu siin lahay dhan waad ka tagtay, arrimahaadii adduunkaadaad ku mashquushay. Markaasaa waxaad rabtaa in arrimahaada ay kuu hagaagaan. Qur'aanka qofkii ka tago, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Ilaahay subxaanahu wa taala naga badbaaday. Ilaahay wuxuu dhahay qofkii dikrigay ka jeedsado, noloshan adduunyada cariir ayuu ku jiraya. Qur'aanka ugu weyn Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, Qur'aanka Ilaahay dikrigiisa uu ka buuxaa, xuskiisa ayaa ka buuxo. Marka aan ku dadaan, Allah idin barakee dhammaantiin.